Yani wax laga faa'iiday ma jirto, bas fogaanshaha laga faa'iiday, inay sii go'aan iyo inay sii go'aan sii qaataan baa laga faa'iiday. Marka maanta in la duqeeyo way dhici kardhaa de Sacuudigu in la yidhaahdo maaragtay xeryaha militariga ee Somaliland duqee, way dhici kardhaa, wuu awoodaa. Dowladda Soomaaliyana way leedahay hadalkaasi, way samayn kardhaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaysan duqeyntaas wax faa'iida soo kordhinayne, inay soo kordhinayso shacab dhan iyo ummad dhan oo diidan oo halkaa taagan oo goosanayna leh, inaysan waxba ka soo kordhinayn, aan faa'iida aan ahayn xumaato. Tan labaad waxa weeye, dad intee khasab ku socon karaa? Ilaa hadda khasab baa taagane, khasab nagula macnaha Soomaali kaga mid noqo oo waa idin duqaynaynaa, waa idin leynaynaa, waa idin codaqabataynaynaa. Ummad khasab intee lagu wadi karaa? Waa su'aal meesha ku jidha moogta. Ma jidhaa ummad khasab ku timid? Waa maya. Khasab ummad ku imaan kardha ma jidho. War hadal iyo walaaltinimo iyo Soomaalinimo haddii wax looga waayey, ayagiina dadkii ay maanta maaragtay arki lahaayeen oo ay oran lahaayeen war dadkan raaca, dadkii dad ka liita bay yihiin. Markii Muqdisho la fiiriyo iyo koonfurta hadda dowladda joogto, yani dad ka liito oo dadkii baabi'een oo maaragtay dadkii la barakaceen oo dad eber ay arkeen, dee xaq bay waxay u leeyihin inay goostaan, xaq bayna waxay u leeyihin inay ayooda ka tashtaan. Calanka Soomaaliya iyo Soomaaliya wax la yidhahdaa kitaabna kuma taallo, bugna kuma taallo, yani waa wax munazalna maaha Qur'aan, waa wax ummad isugu timid. Haddii ummadda isku afgaran weydana way kala goosan karaan. Adduunkaasoo dhan waa la kala gooy oo islaamku waagi hore hal dowlad bu ahaa, nabigu sal sooga tagay, saxaabada sooga tagay, intaa aduu gaalaa kala goysay. Almuhim gaaladii waxaa hadda wada inay sii kala goyso, si kastaba ha u kala goysa. Waxaan rabaa marka arrintan labaad oo ah waa duqaynta, waa inaan iyadana rabaa. Waxaan anu aaminsanahay maanta Somaliland tillaabooyinka ay qaadayso Ciro inuu awoodo inuu soo gato sawaariikhda baalistiga ama ka soo qaato Israa'iil, sababta Israa'iil waa dowlad foodo ah. Marka runta laga hadlo, hubka suuqa madow gala oo Afrika iyo Aasiya ay haystaan oo suuqa madow gala oo idil ayadaa siisa. Marka runta laga hadlo, way heli karaan sawaariikh, wayna ku jidhaa talada si la sheegay in sawaariikh la siiyo. Ay dheheen waxaan isaga difaacayna, maxaa la yihahdaa, Xuutiyiinta isaga difaacayna. Soomaaliyana Dayniile meesha la yihahdo Patriotna ma haysto, wax kale lama haysto. Wallahi waxaan aaminsanahay bilahi taas inay ceeb noqonayso haddii tillaabo military la qaado. Israa'iil ku-xumeyn bay waxay u siinaysaa sawaariikh. Dabeedna hadda waxaad ogaataa maxaa la yihahdaa, meeshii madaxtooyada ku taallay Wardhiigley, xaafadda Dayniile, xataa xaafadda Dayniile waxaa ogaataa Patriot ma yaalo. Saaruuqa Hargeysa ka tagana wuu u tegi karaa. Mar runta laga hadlo, 4 labaatan sac dadka uga baxa la yihahdo Dayniile uga baxa la yihahdo baa keliya ku sugan yihiin wallahi. Marka fowdo iyo dhib waxba laga faa'iidi maayo. Somaliland hadday lagu qaado tilaabo, laba tilaabo qaadaysa. Marka runta laga hadlo, haddana Xasan Sheekh Maxamuud muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey, wuxuu is yiri war dalkaas waa go'eene, war bal Sool iyo Sanaag ka soo reeb, walba Sool iyo Sanaag horta maamul u magaco ka soo reeba, meesha ku ord. Yani hadafka uu meesha u leeyahay yani ma aha mid reer Sool ugu danaynayo ama reer Sanaag ugu danaynayo maaha. Waa hadaf keliya ah in Somaliland horta bal jabkan ka soo reeb, wax walba ha noqdaan. Caalamku kule caalamku yidhahdana ma gaari kardho ama dal maaragtay dal weyn ma noqon kardho inuu yidhaahdo, inkastoo ay dal weyn tahay, Suuriya la eg tahay markii la falanqeynayay. Tan saddexaad waxa weeye, Somaliland maxay ka faa'iiday horta maxaa la yihahdaa ictiraafkan, maxaa la yihahdaa Israa'iil? Wallahi an waxaan aaminsanahay ictiraafka Israa'iil ardu yuhuud weeye, waa necba anugu, laakiin waxbay ka faa'iida aan caadi ahayn. Bal iska wadaa, wallahi caalam dhan baa ka dambeeyey. Wallahi carabtu telefishinka hadda Alcarabiya, Aljaziira marka dhageysano wax kale kama hadasho, bes ardu Soomaal bay tirahdaa, Somaliland unbay ka hadlaysaa, bes ka hadlaysaa. Yani wuxuu noqday dal soo baxay. Bal iska wadaa, ixtiraam buu wuxuu ku yeelanaya Afrika dhexdiisa, Aasiya dhexdiisa, Carabta dhexdeeda kulli ku yeelanaya, ixtiraaf ku yeelanaya. Yani waxba ma ka faa'iiday marka runta laga hadlo. Inkastoo dee haddii la yahay barnaamijka Ibraahimiya, Ibraahimiya anugu ma aqaanta barnaamijkaas, laakiin barnaamij xun weeye, aad u liita weeye, oo kii Imaaraadka loo fariistay. Ibraahimiya micnaheedu waxa weeye, yani diimaheena annaga Masiix iyo Kristan iyo Yuhuud ma isugu nimaanaa? Ibraahim haddaan isku waafaqsanahay, Nabiyullahi Ibraahim ma isugu nimaanaa? Diintii nabiyullahi, milladda Ibraahim ma isugu nimaanaa oo maku walaaloonaa? Intaa keliya weye. Taas laftiga arrintaas waa khaldanta, sababta maaragtay diimaha diima la nasakhay weye. Ma rabo marka inaan masaladaas u codskado, waqti dheerna iga baxdo. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland inaan khasab lagu keeni karin, duqayna lagu keeni karin, wax kastoo kordhayana jirin. Dalka haddii la sii daayo, xuduudiisana uu ka ekaado. Xuduudiisa marka laga hadlo, Sool iyo Sanaag haddaysan doonayn, waa in xuduud loo kala xiraa. Dal markii la sameynayo, ka hor intaan la samayn xuduud baa loo sameeyaa. Xuduuddii markuu keeno oo laisku afkarto xuduuddii oo muranba ka baxdo, kabacdi dalka ictiraaf waa la siin karaa. Dal walba adduunka saas weeye. Marka xuduudda laga heshiiyo oo ummadda ay wada deganaayeen, ama Sool ama Sanaag ama Soomaaliya ha noqoto, ay wada deganaayeen, ay xuduudda kala jartaan, kabacdi ictiraaf la siin karaa. Anugu kuma raacsan in maanta Sool iyo Sanaag midna sheegato, maxaa la Somaliland, laakiin wixii xuduudda gala, Sanaag lafteeda qayb bay degan tahay. Marka xaqada laga hadlo, qaybta degan tahay yani xuduudeeda inay goosto oo xuduudda marka la yidhahdo kabacdi ictiraaf in la siiyo, taasna anigu waa ku raacsanaa arrintaas. Marka dhalinyaro hadalka
Galayrow, Sool oo Caynaba soo ma degana oo Soola?
Haddii aysan Caynabo inta shacabka loo tegaya ay codeeyaan ay yidhahdaan anagu waxaan nahay Sanaag, waxaan leeyahay Sool baan raacsanahay, anagoo Sool raacsan ma ogolin anaga in la goosto. Waa marka xuduud la sameynaya, xataa waxaa la sameeyaa urur Qaramada Midoobay ay samayso oo la yidhahdo ururkan, yani xataa dadka meelaha laisku haysto waraysta oo waxay ka qaadaan codeyn bay ka qaadaan, sidii Kenya looga qaaday MD looga qaaday oo maarata Ingiriisku waatuu fiitada ka qaatay, waa tii codeynta laga qaaday 99% ay dhaheen Soomaaliya rabnaa. Markay yidhahdaan Soomaaliya rabnaa, waa tii Ingiriisku fiitada ka qaatay. Marka Qaramada Midoobay intaas ictiraaf samayn ka hor waxay samaysaa xataa degmooyinka lagu muransan yahay oo sida maxaa la yidhahdaa Caynabo kale iyo way tegaysaa, foto baa laga qaadaya, codkaa laga qaada, boqolkiiba intuu noqdo baa la fiirinaya, kabacdi labada maamulida lagu daraya. Doodu ma sii soconayso, ummadduna inay sii jeeto wallahi ma fiicin. Dhalinyarada hadda, dhalinyarada waxaa la hadlaya reer Sanaag, reer
Si fiican baad u dhigtay Galeero, si fiican baad u dhigtay. Waad soo gabagabaysay malaha.
SSC Baa la hadlayaa. Wallahi been ku sheegay odayda in haywa soo gogoyn ilma adeeraya, wallahi oo billahi oo tullaahi maanta wiilka khaliijiga iyo anaga isku ma ahi, ma ahi wallahi, reer Puntland baan wallahi Wallahi reer Puntland baan, laakiin waxaan kuu sheegayaa wallahi oo billahi oo tullaahi nolosha aad ku ordaysaan day, nolosha aad ku ordaysaan iyo nolosha aad ka cararaysaan, nolosha aad ku ordaysaan ka cararaysaan baa idin xun.
Galleedna soo reer Somaliland maaha. Hadalka inaad iga baahinay u soo celiya.
Waayo adiga waxaad haystaa dakhli, bad iyo biri, cir iyo tharwo, waxaa haystaa adduunka dhan aad haysan. Marka waxaa dibdhaca keenay, dhibaatada keenay, dowlad aan waxba ka soo socon wey ilaa 40 sana aan sugaynay. Marka in la tashto oo la yidhaha go'aan aan qaadano, laba mid: inaan kacno oo dhalinyarada intay kacdo wax bedel isbedel samayso, inaan maaragtay tahriibno, dhibaatada iyo gaajada u dhimano waa laga fiican yahay, iyo inaanu yani sida maamulkii Puntland oo kale iyo Somaliland oo kale hadday goosan karaan dee goostaan. Khaliijkuba waa ka yararyihiin Somaliland iyo Puntland marka la fiiriyo. Somaliland hadda haddii laisku daro Qatar iyo Baxrain iyo Cumaan iyo maxaa la yihahdaa Imaaraat way la egta. Yani yaana oran marka Cumaan lagu daro, Cumaan waxoogaa waa weyn tahay, laakiin inta kale way la egta marka Somaliland la fiiriyo. Wax dhibana kuma jiro. Okay, maxaa soo kordhaya? Su-aashaas rabnaa ku daro, maxaa dhiboo noo imaan kara haddii Somaliland la fasaxo oo si heshiisa lagu fasaxo? Maxaa noo imaan kara oo dhib noo imaan kara? Ma aaminsani dhib noo imaan kara ma jiro, sababta Jabuuti shala dhib noogama imaan, wax dhibaato nooma imaan karo. Laakiin maxaa dhiboo haddii annaga aan haysano, saa ku haysano? Hadda colaadda baa kordhaysa, foolxumadaa kordhaysa, ummaddan ummad ku rabta ma aha, ummad goosanaysa weeye. Waxba soo haray, adiga waxba ma haysatid maanta. Caawa waxaan ujeeday Muqdisho dhexdeeda meel bajaajtu iska xiran tahay oo wadda dhan oo bajaajtu xiran tahay laba saxar, gabar baa ku umushay, bajaaj dhexdeeda ku umulaysaa. Yani ceeb aan ka dhicin adduunka oo dhan, dunida oo dhan baa waxa ka dhacdaa Soomaaliya. Maalin gabar baa isbitaal hortooda furtada ku qaawanaysa, ku umulaysa. Yani dadka noocaas bilaa Okay.
Doodaas markaa dooda usoo dooda usoo laabo.
Dadka noocaas Ilaahay baan kuu dhaarshay. Ma la sugi karaa isleedahay?
Waad mahadsantahay inaadeer, waad mahadsantahay.
Ma la sugi karaa waa isleedahay? Ilaahay baan kuu dhaarshay, ma la sugi karaa? Ma aan waxaan aaminsanahay la sugi karin.
Ninka hadalka u daaya inaad
Waxaan leenahay
Nin weynow inaadeer, waxaan filayaa
waa sax.
Xuduudana day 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 Xuduudana kuma raacsan, xuduudana kuma raacsani.
War ninka hadalka u daaya.
Waxaana ku raacsanayn xuduud lagu khilaafsan yahay oo dad caadi oo la sheeganayo kuma raacsan Somaliland, laakiin waxaan ku raacsanay xuduudda inay gosto, inayna noqoto Jabuuti 10 jeer bay ka weyn tahay, inay dowlad noqoto. Waana ka baxa hadalka.
Dablo waa ka horeeya marka maadaamaad idinku xoogaa isku garab tihiin.
Absolutely boqor waa mahadsan.
May Cali wada wada Cali Cali wada wada, may Cali wada, Cali Sayid Cali wada oo laakiin Sayid Cali waa waxaan ka
Su-aalaha waxay gar Waad mahadsantahay.
Dhowr qodob baan doonaya inaan ka daba tago ama aan sheegaba. Waxa ugu muhiimsan siyaasaddu, aan reer Somaliland haddaan nahay, siyaasaddu waa siyaasad qorshe ku taagan, waa siyaasad hiigsi leh, waa siyaasad geedi socodkoodu cayiman yahay, waa qori isu dhiib, laakiin yoolku marnaba ama waxa weeyaan meesha lagu socdaa way ka hor caddahay nin kastoo hoggaanka qabta. Waxaan u malaynayaa waa siduu madaxweynaha iyagu maanta sheegay, Soomaali ama dadka Soomaaliyeed waxaanu dheernahay waa maamul wanaaggaas. Dad wax dhistay, macnihi creation leh, out of nowhere ama out of nothing ka soo saaray jawharada dhalaalaysa cid waliba ay aragto. Isla maskaxdaas curintaas leh oo waxa weeyaan hormuudka ah, siyaabo kala gedisan oo laakiin dhammaantood xagga xumaanta u badan ayaad moodaa inay dadku ka taagan yihiin. La yaab ma leh, Nebi Yuusuf oo walaalihii oo 11 ahaa ayaa ceel ku riday. Waxaanay arrintu dee ka kacday uun Yuusuf wuu naga wacan yahay unbaa qodobkeedu noqonaya ama ay ku soo ururaysaa. Ninba waxa ku soo marmarsoodo, mid xagga diinta ha ka soo galo, mid midnimo ha ka sheekeeyo, mid qabiil ha ku soo galo filinka. Nuxurku wuxuun buu yahay meeshaas nabadgelyada iyo horumarka iyo macnihii xorriyatul ikhtiyaarka ay leedahay iyo bisaylka siyaasadeed ee bulshadaasi ay ku jirto ama degenaansha siyaasadeed, dad badan oo tahli waayey oo tuulooyin ka soo hadlaya inay ka seexan waayaan. Mahmaha baa jirtay ama waxa weeyaan quotation.
Laga soo qaato inta badan sooyaalka dadka Ruushka ah ama lagu dacaayadeeyo. Waxaa la yidhi ninbaa beer lahaa, laba ninoo ahaa, laba beerood bay kala lahaayeen, way isgarab deganaayeen. Maalin baa waxaa la yidhi samadu way furan tahay, nin walowba Ilaahay wixii ma garanaysaa aad weydiisato waad helaysaa. Marka mid baa wuxuu yidhi: "Ilaahow, sac caana badan baan ku weydiistay." Kii kale la yidhi: "Adna maxaad weydiisanaysaa?" Hal ducuu qof kasta leeyahay. Kii kalena wuxuu yidhi: "Ilaahow, waxaan ku weydiistay kaasi inaanu saca caanaa badan helin." Macnihii inta badan waxaa loo soo qaataa qofka u nool inaanu isagu wax taransan ama wax kordhisan, laakiin qof kale inuu waxa uu heli lahaa ama waxa uu gacanta ku hayo ka burburiyo. Aad iyo aad iyo aad baa narrative-ka caawa qolkan uga muuqda saa xaqiiqda ah. Mid horta dhallinyaradaan u sheegaya: walaalayaal, adduunka taariikh baa jirta, sooyaal baa jira. Wax markaad samaynayso, war waxaan siduu ahaan jiray ama sidee la odhan jiray ama haddii sidaa la yeelo maxaa dhici jiray, muhiim bay tahay. Waa waxa qiimo u yeelay dadka waaweyn, waayo taariikhdu wax cusub maba dhacaan. Sidii Nebi Aadan loo uumay way soo wareegtaa uun, ee dadkii taa joogay un baan tan joogin oo markaa wax cusub baa la moodaa. Somaliland dadka le ha lagu duulo. War niyow, tii hore, duulaankii hore Somaliland lagu soo qaaday haddii lagu liibaanina, waagu yuu ka beryin baa leeyahay. La yaabi maayo dhalinyarada waxaa shubaysa saa wasiirkii dhammaa ee gaashaandhigga ee federaalka ayaaba waxbaabay ahaan lahayd hadduu dee isagu xiniya iska baadho oo uu ku soo dhiirado Somaliland. Halla carabay baayey, Somaliland ha layla qabto. Ar Sacuudi oo noo duqeeyey hoogayey. Qofka af Carabiga yaqaana uu fahmaya maanta body languageka iyo afku ku hadlayaybe. Horta meesha dee wasiiradeeda sidaa u hadlayaan, geela duqiisa durduriya aarankiisa maxaad u malaysa weeyaan. Waxaan u sheegaynaa dhalinyarada iyo aragti iyo Fiqi iyo wixii la aragtiyaba, war Somaliland hadda ka hor ayaa sidaas oo kale Soomaali ay isugu tagtay. Wax ragisgalaba maxay ku soo ururtay? Waxay ku soo ururtay Somaliland oo 50 sannadood ka horeysa Soomaalidii kale iyo Soomaalidii kale oo maalintaas burbur bilaabmay, maalintii dhismuhu noo bilaabmay ayaa burbur bilaabmay. Hadday these people, they have no shame, hadday wax isku falayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihiisa wasiirada iyo dadka aragtidooda duuliya, waxa la yidhi ninkaad kabaa ka tolanayso kabihiisa la eegaa ee meeshay noogu yeedhayaan ay rabaan inuu la midowna horta siday u egta. Waxaan idinku dhaaranayaa Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo kaajayo inuu sii dardaarmo. Ma nolosha noocaasa annagoo waxa weeyaanay 30 sannadood nabadgelyo iyo xorriyad iyo codkayaga oo hoggaanka dalka lagu bedelo, ma wuxuu noogu yeedhayaa meel xildhibaano dowlado waxa weeyaan shisheeye ay lacag siiyeen ay hoggaankeeda soo xulaan oo amni aan lahayn oo kala xidhan oo magaalada markaad dhex marayso wadka Ilaahay baa haya inaad soo laabanayso iyo in kale aanad kala garanayn? Ma qaadan karna dee. Annagoo dahab gacanta ku wadanna saalo geel dee ma qaadan karno, kumana doorsanayno. Qodob garabaanu ku taaganay, waana logic taa cid waliba ha fahanto. Somaliland laakiin qofkii xumaan la doono, siduu madaxweynuhu sheegay, annagu cidna waxa weeyaan duulaan kuma nihin, cidna inaanu dhibaatayno nooma qorshaysna. Qofkiise gacan nagu soo taaga halkuu joogaan ugu teginaa, taas waa ballan weeye. Hadduu caana ka maalayana waagu yuu uga beryin. Qodobkaasa la fahmo. Haddaba siyaasadda reactionka ku salaysan ama siyaasadda hebel ka xanaaji ku salaysan qofka halkay gaarsiin kartaa? Lectureka cid waliba ha ka faa'iidaysato. Siyaasadaadu hadday noqoto, haddii macnihii adigu kaba soo qaad reaction state haddaad noqoto, haddaad Somaliland ka soo jeedo, haddaad federaal ka soo jeedo, meesha doonto, laakiin haddaad aragtidaadu noqoto reaction, qofkaasi muxuu sameeyey ladigeeda samee hadday noqoto, ugu dambaynta waxaad is arkaysaa waqtigii oo dhacay iyo adigoo eber taagan. Sidaa darteed adigoon cidba u turayn, baraarahaaga iyo horumarkaagu wuxuu ku jiraa inaad qorshe kuu gaara yeelato. Dalalkan Carbeed waxa weeyaan Sacuudiga iyo Masaarida iyo laga hadlaya ee waxa weeyaanay lagu xuuqinayo Somaliland. War annagu Sacuudiga dee timirtaanu ka iibsan jira, wax kaloo isu kaayo keena, xajkana waanu tagnaa. Laakiin Sacuudigu annagoo ixtiraam hayno dal muslin oo halkaa degan yahay, shaqana kuma leh Somaliland, taladeedana saamayn kuma leh, mana gooyo kumana dhaco. Annaga kuwa ka waaweyna isaga wuxuu yeedhayaa nooma yeedhayaan.
Macnuhu maaha dhulkaagu intuu leegyahay, macnuhu maaha dhaqaalahaagu intuu yahay, macnuhu maaha waxa weeye populationkaagu intuu yahay. Macnuhu waxa weeye ma tahay qof jiritaankiisa ku kalsoon oo wuxuu yahay aaminsan? Absolutely ha. Maxaanu annaga aan guul u naqaana haddaan reer Somaliland? Waxaanu guul u naqaanaa qiimaha bani aadamka inaanu ixtiraamno. Horta guul baanu naqaanaa. Waxaa kaloo noo guula reconciliation siyaasadeed oo Somaliland ka dhici doono gudaheeda, inaanu haddii Alla yidhaaho dhaqaale iyo maal iyo maskax ba isugu geyno oo dib loo soo kabto. Waana gameka nin waliba isagoo guulaysta oo ka bixi doona haddii Alla yidhaaho. Waanay dambaysaa taas, imanka waxba ka hor dhici mayno. Arrinta aan rabo inaan hadalka kusoo gebagabeeya waxay tahay, sidan horeba u sheegay, qofku haddii godob aanu isagu qorshaysan la geliyo, saddex jeer buu khasaara. Qofku hadduu godob uu qorsheeyey isagoo khasaar, haddii laga guulaystana waa hal khasaare, hadduu guulaystana waa wuu guulaystay. Laakiin godob aanu qorshaysan oo waxa weeyaan isaga ka soo go'in haddii la geliya, saddex jeer buu khasaaray. Waxyaalaha qosolka ah ee la yaabkaana waxaa ka mid ah dhalinyaro deegaamadoodii ay Somaliland ama saaxiib leeyihiin ama ay taageersan yihiin ama siyaasaddeeda ay la dhacsan yihiinba, oo iyagu aragti taa ka duwan meeshan ka sheegaya. Ma fahmin anugu. Waxa weeye siyaasaddaanay la haysan, ma halka xaal marayaanay ogeyn, ma sheegataa, ma qof waxa weeyaanay isaga ma faal baa sheegay oo tuka baalcad baa oo dadkiisu ka duwan yihiin, ma garanayo anugu. Hadday noqoto laakiin Soomaali markaan la macaamilayno, waxaanu caddaynaynaa war annagu su-aashii halkan taalle ee ahayd, haddii idinku aad diideen Soomaali inay la midoodaan, nin kaloo isagu midnimada doonaya maxaa lugaa u haysataan ama aa u jiidanaysaan ama maxaa ugu dhegantiin? Simply niman yow, markaad munaafaqada iyo siyaasadda ka saaro, kolley dee qolkuna xeerar buu leeyahay. Xeerarka mararka qaar waanu hogaansamaynaa oo hadallada qaar waabay reeban yihiin, laakiin anagu xad bay ku jaan go'antay siyaasadda iyadu, qabiil kuma jaan go'na, ma garanaysaa? Tribal borders maaha arrinta iyadu. Annagu waxa weeye colonialkaas Africa kala jarjaray, shantii Soomaaliyeed haddii laysku waayey, Soomaaliyadii waxa weeyaan aan anagu lahayn ama qaybtii Britishka ahayd ayay siyaasadooda ku beesgaraysan tahay. Nin sidaydaa siiro qabo u sheega iyo mid qaylo ku sheega, maatarku kaas maaha. Maatarku waxa weeye factkaas inay siyaasaddeedu ku beesgaraysan ka tahay. Jidka loo marayaana waxa weeyaan waa sidii Ilaahay ka dhigo, laakiin mar walba walaaltinimo, wax wada lahaasho iyo isafgarad ayaanu kusoo dhaweynaa kuna doonayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax yar baa iga raacay, wax yar.
Inaad
Wax yar, wax yar, wax yar ma qabsadaa adoo raalli ah?
Su-aalaha weydiin lahaa ninka haddii aad isiisaan.
Sayido, ma idayso wax yar, Suldaan Garaad?
Waa caadi Sayid, waan ka jawaabaya haddaad weydiiso.
Jaanis.
Kelmateen safar baan ahay, kelmateen ma iidaysaan min riyo meelo yar baa taaban lahaa.
War maye Ina Galeydhow, sugbal dabla kaa soo horeeye. Dable waa dable, ma joogtaa mise waa kaa horreysiiya?
Waan dhegeysanay, waan jooga, waan dhegeysanay.
Waa ma dhegeysanaysaa ninkaa, ma kaa horreysiiya?
Ha, gala gala c gala gala c, laakiin soo kooba un please.
Ha.
Haye, haye.
War Xilna waad haysaa, la soco dablow.
Waa mahadsantihiin. Aad iyo aad
Waa nagay, waa nagay, waa nagay.
Galeydhow, ku soco bal waay.
Inaadan horta iga raalaada haddaa hataa anteenada iga go'do meel Afrika marayaayo, nin darawalo gaari wataan ahaa, iga raali lahaada, laakiin dooda caawa waa dhegeysanayay, iga raali lahaada. Marka haddaa anteenadii xoogaa iga dadciifto. Waxaan rabaa arrimo badan oo dhowr rabo inaad taabto. Duqeynta ugu horreyso, arrinta duqeyntu Somaliland wax ma kusoo kordhinaysaa? Macnaha Soomaali wax ma soo kordhinaysaa arrintan, mise fogaanshiya kasi maarata laga faa'iidaya? Dabcan waxaan dareemaynaa dowladda Afrika ugu awood badnaa iyadoo Soomaaliya jidho bay duqeyn ku bilowda Hargeysa iyo Somaliland, haddana waxba maaragtay kama soo suurtogeli, waxba kama waxba yacni lagama faa'iidin.